Saaxiibka Sharlaawara dumarku ka dhamaan waaye. Waxaan odhanayaa saddex jeer dumarka moogta.
Hay.
Saddex ma inaa dumarka la odhan marka hore.
Hay.
Aad baa u kala dhimanaysaa dumar haddaa saddex tiraahdo.
Hay.
Qodobka koowaad waa inaa dumarka odhan inanta wad weyn tahay.
Badweynta.
Kow,
Hay.
Haddaad saddex haddaad tirahdo waa mid kala dhamaatay.
macnaha dumarka saddex lama yiraahdo. Waa laga.
Waa gar.
Maalintaasaa isugu ka dambaysana wada hadashaan.
Haye.
Waa sax.
Ta koowaad waxa weeye inaad inanta tirahdo wad weyn tahay ama daada may daadaada weyn ba haddaad tirahdo ala walaal wad weynaatay misadii baad dhalatay iyo sheekasoo dowladda Maxamed Siyaad barintay dhacday intaad jirtay burburka iyo haddaad tirahdo way isugu dhamaatay.
Eedda eedda iyo habareedii haddaad tiraahdo.
Horta inanta adiga soo arkanaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel aad joogtaanba. Halkani waa beejkii Abwaan Bisle aad ku xiriireen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga Abwaan Qarbud, nin reer Burco ah, lana yaaban Xamar markuu yimid la qabsan waayey, saaxiibkay iyo Abwaan Sharlaawe oo aad u garanaysaanoo aysan bahayn inaan magaciisa idiin sheego. Soo dhawaada, muuqaalkana shaargareeya, lana wadaaga saaxiibadiin, laygta iyo falowda, followerka iyo ubaxa saa ugu soo daadiy. Soo dhawaa Abwaan.
Waxaas ma fahma asaga.
Aad baad mahadsantahay abwaan, aad baan ku salaamayaa, asxaabtaadana waan salaamaya, waana ku dhawahay run ahaantii meeshan ama degalkana Facebook aad ku leedahay.
Haye, waxaa lagaa rabaa gabay.
Horta idiin gabi maayo intaan idiin gabin sheekooyinka ugu qosolka badan ee magaalada aan ku arkay baan idiga sheekeynaya moota qaar ka mid ah.
Haye.
Horta magaalada meeqa degmaa tagtay?
Wallaahi magaaladan iyo qaar badan baa tegey, qaar waa ku wareeray magacaantooda, sheekooyinkooda, iskoysyadooda, iskoyska dabka iyo holac ayaa lagu leeyahay.
Hay. Hay. Hay.
Markaa sheekooyin badan bay leedahay moogta magaalada.
Hay. Ay sheekada qisada kula yaabka badneed magaalada intaa joogto kala kulantay.
Mar wallaahi qisadii ugu la yaabka badneed waxay ahayd anoo Bakaaraha ku cusub baan shan habeen quran joogay. Markaa waxaa jirta suuqa khudaarta baabuur wax laga raaco qabata ama tagta deegaan loo yaqaano Weydow.
Weed. Hay.
Weyde.
Anna magaca Weydow nin baan aqaanaa moogta.
Hay.
Markaa adigu mid dhalinyaraa baa iga hor yimi, Weydow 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 niyo Weydow lanama idhaa naga tag baan ku uri.
Hay.
Markaa xaggaad naga weydowsanaysa?
Hay.
Markii dambe ninka qostay masaacad yidhi saaxiib waa boojisantay xaafad baa la horta anna Weydow nin baan aqaanay maalintaas saan ku bartay dhulkaa markaan joogo Burco iyo deegaanada kale.
Markaas baabuurtii marka ninka weyda weyda wuxuu ka wadaa kaalay weyda ma u socota baabuurka raac.
Haa, Weydow ma socotaa, Weydow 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 buu leeyahay moogta kaalayso.
Adna inuu ku wacay umalaysaa.
Anna waxaan seenayo ninkan mala nin saaxiibka ku khalday waan iska isku egtiin oo madowgiisa ama laga yaabee.
Intee baabuurkaas marka?
Haddana kugu dhegeya.
Aa igu dhageeya soo fuul buu leeyahay macni moogta.
Weeda weeda weeda.
War soo raac soo raac soo raac anagu nana yuu kaa tegay yuu kaa tegin moogta.
Waa gar.
Markaa sheekooyin badan oo kale saaxiibka Sharlaawara dumarku ka dhamaan waaye. Waxaan odhanayaa saddex jeer dumarka moogta.
Hay.
Saddex ma inaa dumarka la odhan marka hore.
Hay.
Aad baa u kala dhimanaysaa dumar haddaa saddex tiraahdo.
Hay.
Qodobka koowaad waa inaa dumarka odhan inanta wad weyn tahay.
Badweynta.
Kow,
Hay.
Haddaad saddex haddaad tirahdo waa mid kala dhamaatay.
macnaha dumarka saddex lama yiraahdo. Waa laga.
Waa gar.
Maalintaasaa isugu ka dambaysana wada hadashaan.
Haye.
Waa sax.
Ta koowaad waxa weeye inaad inanta tirahdo wad weyn tahay ama daada may daadaada weyn ba haddaad tirahdo ala walaal wad weynaatay misadii baad dhalatay iyo sheekasoo dowladda Maxamed Siyaad barintay dhacday intaad jirtay burburka iyo haddaad tirahdo way isugu dhamaatay.
Eedda eedda iyo habareedii haddaad tiraahdo.
Horta inanta adiga soo arkanaysaan
Waa garta.
gabadhadii.
Adag.
Hay.
Saddex lama idhaahdo inanta waan ku aqaanaa.
Waa ku aqaan badan.
Waa inanimka marka meel iska marayso ama waddo marayso ama ay soconayso ama ay dad kala mid tahay odhan maysa adaa ka dhamaan waayo hable waan ku aqaanaa lama idhahdo inanta. Maxaad igu taqaanaa xala laa ilaaha illa maxaad igu taqaanaa xageed igu aragtay xageen isku aragnay bay ku leedahay.
Maxaa ba'aya?
Xitaa haddaa asxaabtiin haa maxaa samaynaya dhinaca qaldan bay turjumanaysaa.
Maxaa sameynayay maxaa? Hay.
Qodobkaana inanta lama idhaahdo gabadhadii.
Haye.
Waa gar.
Gabadhadii.
Haye.
Qodobka saddexaadna lama idhaahdo inanta walaal lacag ii dir.
Haye.
Lama shaxaadaba.
Laa ilaaha illa Allah, xayraannimo iyo taagtaag bala lama galaba inanta marka hore.
Hay. Oo maxay?
Waa qodob saddexaad. Aad xunanta haddaad markaas sheekaysanaysa waa laga yaaba iyadoo wax kaa qaado ama asxaabta ka mid tahay, laakiin adoo dadka raaca tirahdo ni walaal maanta way ku jiiftaa niyo sidan ay tahay oo iga fuji.
Hay. Iga fuji.
Ha hadda ka hor mid baa reer Burcaa baa inan aad dee isku fiicnaayeen oo lacag bay maalin walba ka qaadi jirtay.
Waa gar.
Waa laga.
Maalin dambe way sugi karaa marka suginaa inaad way ku taaganto maanta wax qaaday iyo wax la cuna mahaye.
Hay. Gaari shidaal ku.
Yaa inaan reer waddanku adag iyo dee niyo inuu xoogaa bal $10 soo geliyo shanna shidaa ka dhigto shanna qaadka siista
Hay.
Haye.
meesha hareeriga aad laga cuno ugu jabaya mowti.
Hay.
Maalintiiba horta ninkii ugu dambeysana block bay saartay.
Waa gar.
Okay.
Markaa dumarka adaa ka dhamaan waaye hablo xigmadooda
Gabdhuhu ma waxaad na leedahay waxma bixiyaan, waa gacan adag yihiin.
may dee hablaha ma taqaanaa in iyadu may ina tira kuu garato waa la geray.
Maxaa diidaya in la shacado iyagu waxba shacadaan?
Hablaha qurbaa ka yimaada ama magaalada jooga ama ganacsiga haysta ama magaalada isu saaran tahay haa ee wax ku dhiibaya kuu soo saaraya la geray mowta.
Waa saas ah. Boorsooyinka dhegga ku qaad. Aad iyo
Laakiin haddaad soo garacdaa tirahdo wax noo soo dir maanta markii suunkii dambeysa. Markaa saddexdaa qodob iyo qodobo kaleba dumarka lama idhahdo.
Waxa kaa rabaa. Waxa kaa rabaa. Hadda Muqdisho ka bixi rabaa.
Sax sax.
Burcaa rabaa inaad tago. Waxyaala markaa Burco tago aan iska ilaalinayo ii sheeg.
Iyo horta waxyaalo badan oo Burcaa iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah oo kaftano badan aad iska ilaalinayso.
Hay.
haye.
Horta marka hore isfaham badan baa isku dhacaya gabadhe, isfaham aad u fara badan baa kugu dhacaya.
Hay. Hay. Hay.
Wayna horta marka hore dadka indhaha faraa ka gelaysaa.
Waa.
Markaad wax ka cunayso.
Oo haddaa iraa walaalow maanta ii tilmaam meel hebelaa rabaa iyo wax haddaa iraa.
May, ma jirto, moobilada lagaa qaadanayaaba. Waa inaad qofka marka hore jiidhaado aad tiraa, "War naga maydho, war maxaa kugu dhacay? Waar abti baa lagu yihi xageed, war nana odhanay naga baydh magaalada, miyaan halkaas aad tegayn, afku yaa tegayn, ama xaafadii qasabka aana tegayn, ama xaafadii Oktoobar aad tegayn." Haddaad tiraahdo qofkaa waa saaxiibaysaa moogta.
Waxaas
May, nin jilicsan baa odhanaya, war gobolkii raggaa timi, marka waa inaad gobolkii raggaa dareetaa marka timaado oo dagaal aad gasho.
Jilicsan baa.
Haa, gobol jilicsan inaad tegin.
Waaga.
Burco iyo Mudug baa haddaad tegayso, dagaal iyo aad aday ku tag, laakiin haddaad jilicsan ku tagto moobilada lagala tegaya.
Waaga. Shukaansiga ka war, dhanka shukaansiga.
Wallahi shukaasiga dani horta hablaha isma fahmaysa.
Gabar baa rabaa tusaale, galabta meel baa ku qabtay, lambar baa ka qortay, caawa rabaa inaa waco, Burcayna joogtaa gabadhu.
Haye haye.
Xagee war uga bilaabaya? Anagu hadda marka Muqdisho joogno oo kale waxaa idhaa, "Hey walaal, seetaa? Waa wiilkii galabta isbaranaysaan, ka waran maanta waa qurux badneed, steelkaagu waa saxnaay." Halkaas waa uga bilaabnaa.
Horta jiljilic dhan buu geli maysa marka hore.
Ay.
Hawsha waad ka dhabaqaysaa mogta.
Ay.
Halow na walaal, muwacanta baad leedahay, xaaladda ka waran? Wallahi waan wanaagsanay walaal.
Ay.
Waxaan waa inankii galabtaas arkaysayna dee, bal maxaad haysaa warka soo daatay, miyaad gurigii tagin oo mobilka dabaysan?
Ay. Ay. Mobilka daysan.
Wallahi galabta cadceedaada egeed baad leedahay mogta, laakiin haddaad oo shidanta la gasho marka waxay odhanaysaa annaga hata shidin laan shidin leer baan ku leedahay mogta.
Ay.
Marka arrintaa waa iska hor imaanaysaa.
Miya? Horta ma adiga yiri moogtahay gobolka ragga inay tahay? Waxaan ku ogaaday meel ad adag oo gebigeedaba nooc kalaana.
Sax sax
Waxaan arkay waa dhowr jeer arkoon daawaday ulaha maaragtay budadka la yidhahdo ama budharka, qof walba waa sitaa, kuwa maclawariyaasha qaarkood baa wata.
sax sax
Ma boolis ba?
Ayaan dhexe ma wada Catoosh baa tegay oo iska wanaagsan baa Nairobi meelaha inta ka tegay u tegay la saarana waxay soo siiyeen oo soo iibsaday bahal baan iibsaday isagoo leh waan daawanay.
sax sax
Maanta xigta.
Deetana intuu maalinta xigtayna 100 buu geli tegay.
sax. Boqolaal baa kaga khaldamay, ayuu kaga khaldamay kale.
Laakiin niga meesha waxaa kula yaab ilaa Hargeysa oo dhan gaar budka waa la wataa horta, layskuma dilo, indhaha la isgeliyaa saas.
Miskiina madaxa jab. Waa la isku waabiyaa.
Horta niyo burkaa waa la qaataa, dhowr siyaabood baad qaadanaysaa.
Ay.
Kow, inaad isku difaacda haddii xaaladda xumaato, dadka afka khaldami karaa moogta.
Ay. Meesha masaskaa ku badan.
Maya, tusaale ahaan marka wada joogtaan qof baad isdili kartaa ama adaa lagu soo weerari karaa.
Ay.
Marka maadaama ood baaskoolada iyo dhul hubka iyo waxaan ka caagan uu yahay, horta burkaa waa inaad haysataa marka koowaad, waayo toore iyo aad isku difaaci karto oo taa haddii ciyaalkii ku soo weeraraan moogta.
Iyo tooreyda. Waa.
Waa qodobka koowaad. Marka labaadna dadka qaar xaraga u qaataa jiro, iyadoo laaban oo kale bakoorada, iyadoo kale oo burkiya, inkastoo qaarkood kala duwan yihiin.
Iyadoo kale magaca kale ku soo celi.
Ha, bakoorad ahaan iyadoo kale oo laaban markay bakoorad tahay, kan kalena markuu bur yahay waxaa la yidhaha dhabi oo kale la yidhaha moogta.
Tan kalena, tan kalena. Haay.
Marka waa la isugu faanaa, walayna dhabi kaa warrayn baa lagu leeyahay moogta, haddii aad faraha soo gasho ama aad faraha ka bixi weydo, aad baa la isugu dhuftaa.
Qofaa qof dakrin ma joogaa malaya Burco.
Wallahi niyo dakharadu dee horta aad bay ugu badan yihiin markaa dadka isku afboodaan. Xawar waa iska af Soomaaliya, aniga ma ay booteyn hadhow waa sakeena lagu leeyahay moogta.
Dhaardhaar waayo.
Haa, dhaardhaari weeye, waa iska hadhow wax laga yaaba in la iska heshiiyo, laakiin halkaa qasab idinkoo haddaan waxba isku qabin waa isku dhufataan. Caawana waa laga yaaba dadka inay horshahaynayaan iyagoo istakray maanta.
Okay. Waxaa noo sheegtaa ugu dambeyntii saddex waxyaalood oo Muqdisho markaa timid aa baratay.
Ni horta wallahi saddex waxyaalood oo Muqdisho aan bartay waxaa ka mid ah in horta ay been badan tahay marka hore dhalinyaradeeda.
Hay. Dadka dhan bay ugu jira.
Dhalinyarada iska booja iskaga joogaa moogta. Waxaa arkaysaa nin imika aan tusaale ahaan wax lacag haysan baa kule naag baa guursanaya, waana qodob aad igu cusub.
Hay. Hay.
Watay naagta markaad xaggaa guursanayso lacag iyo wax baad diyaarinaysaa, balaayo dhan baad gelaysaa moogta, howlo dhan baad gelaysaa.
Guri baa dhisaysaa.
Haa, guri baad dhisaysaa oo aabbaha waa inaad ku xisaabsataa ama aad iradayo danteed aad tolka doonan karto.
Waa.
Laakiin halkan inaan labadaaba ku xisaabtamayn ayaa odhanaya horta marka hore waxaan gelaya aroos, war ka daaya adeero, ka daaya arooska, arooska howluu lahaan jiray oo inanta nala badanaysaa moogta.
Xagee u socotaa? Hay.
Haye.
Laba qodobna waad arkaysaa oon Xamar ku arkay, waddadaad ka timi ku laaban maysidba.
Haye. Waa la gartay.
Tusaale ahaan imika dad wadda ka timaado, waddadaa ku laaban maysid.
Mid kalaa maraysaa.
Hadaad qof sarkaal atay kuma laabanayso waddada, maxaad waryaa ujeedaa baa loonaya, ama waxaa laga yaabaa in staffka isbedelo qori lagu qabto moogta.
Sabab? Laba mar haddaa meesha kusoo laalaabato waxaa leeyahay.
Haa, naga joog baa lagu leeyahay, waddi baa lagu celinaya moogta. Qodob saddexaadna, cuntooyinka Xamar laguma noqdo.
Hay.
Tusaalahaan maanta dad beris noqdo kuma noqonayso, maalinba qaar kale dhex arkaysaa iyo qaar aad hore u arag.
Wax cusub.
Wax cusub ayaa laga yaabaa inaad sii dhex raacdo.
Waag.
Oo tusaale ahaan maanta oo kale waxaad cuntay bariis oo kale aad cuntay maanta, caawa waa inaad muufo cuntaa, berrina waa inaad baasto sii cuntaa, saa dambe waa inaad wax kaloo kala duwan sii cuntaa iyo malle.
Hay. Muufo ma cunto horta weliis?
Ni wallahi beri baan cunay, habeen baan iyo calooshii igu istaagtay intaan aad u cunay baashaha.
Hay.
Raantii maan jeclayn, gobollada waan ku arki jiray, laakiin sidaa halkan oo kale markaan mid cunay habeen baan jab cunay, markaa aad baan iyo xanuustay.
Hay. Hay.
Maadaama uu maaragtay Abwaan Sharlaawi u socdo Burco, markiisii ugu horreysana ay tahay, maxaad kula talin lahaydoo cuntadaa iska ilaali, waxaa iska ilaali, khaladaadka ha gelin, xilligaa iyo xilligaa ha u soconin?
Horta Sharlaawe maadaamuu Burco tegayo, horta Burco waqti walba waa iska socon kartaa, oo ma badanaa dadkan taleefanada qaadiyo aad bay ugu yaryihiin ama waa nabar yar. Abaan Sharlaawe waxaan leeyahay iska ilaali horta marka hore caanaha geela iska ilaali.
Waa
Sabab?
Maadaama haddii safar ku tegay tahay dad caano geel cabto oo laga yaabo inaad xaaladaada kacdo,
Waa lagu yaaba. Aad iyo aad. Kow.
ma wanaagsana.
Haye.
Dad waxaa jira Burco kale la yidhaha isku dar loo kale tusaale ahaan.
Hay.
Isku dar leh.
Haa, idinka faataala iyo waxbaa dhahdaa kule, laakiin qofkaa isku darle waxa laga yaabaa inuu Kudhaa dabaqa anaa iskale, markaa uu lacag wax kaaga cuno. Ninkaana waa iska ilaalinaysa.
Waxba kaaga
Haa, wuxuu ku leeyahay niyo dabaq, haa, isku darle weeye, waxbuu ku akhriyaya mugti erya noocaas, war niyo balaayo, dabaqan anaa iskale, magaalada anaa iskale, ninka ganacsada,
Isku dar leh.
Albaabkiisaa iga xiran, furiyaa doon rabaa.
haa, anaa iskale. Waa laga yaabaa inuu wax lacag kaaga qaataba, niyoba $20 sii geli buu ku leeyahay, nin cusubna waa too laga yaabaa in laga qaato. Qodobka qodobo kaloo iska ilaalinaysa way jirtaa mugti hoose, inaad hablaha aad si jilicsan u baratana, sidii markii hore aan u sheegay, qodobkaana waa iska ilaalinaysaa.
Hablaha hablaha isdaha faraha gelin hablahay badan.
Saddexdaa qodob baa buwaanka iska ilaaliya. Haa, hablaha isku adkeeyo, nin gobolka soo jooga war daarta annagaa iskale oo balaayo iska dhig.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tiraahdo walaale xaaladda deji, warma qurbaha kadib baa lagu leeyahay.
Wax kaa rabaa. Waxaa la dhahaa xaafadaha Burco magacyo kala duwanay leedahay. Xaafadda waxaa ka xasuustaa la yidhaahdo Quraaco ha soo qada tegin.
Iyo horta xaafado way kala dheer yihiin oo
Iyo ay waa jirtaa.
Ma jirtaa?
way jiraan, xaafado badanoo jiraan way jiraan, Sabriyema way jiraan,
Adaa maqan.
Samir iimaan.
haa, quraaco soo qada tegin. Marka xaafado badanoo noocaas oo kale ah.
Samir iimaan maxaa laga wadaa?
Wallaahi adigu Sabriyema haddee qofkii markuu tegay qofku
Qofka galaa sooma laab.
Waa qabuuraha.
waa iska ciyaal, dhib badan bay leedahay, dhib baa lagu yeelayaa, waa lagu dili karaa moogtay, qabrona waa ku dhowdaad, problem badan baad kuraysaa.
Ay. Ay.
Marka qofku la samey wuxuu tegaya xaafadda Sabriyema baa lagu leeyahay.
Sii soco.
Ha, Ilaahay kusoo nabad celiya moogtay, waa iska badan yihiin.
Ilaahay ku nabad keeno waay. Quraaco ha soo qada tegin.
Kole waa xaafado kala dhaadheer, xaafadahaas oo kale markay xaafadahaas oo kale lagu leeyahay.
Abwaan, horta aad u mahadsantahay. Sheekooyinkaaga iyo taariikhahaaga laga dhergi maayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar kale bulshada kusoo hor fadhiisino.
Insha Allah.
Burcana waa magaalo runaantii dee da'deeda iyo maqalkeedaa dheer.
Aad iyo
Qof Soomaaliya oo aan maqlin Burco inuu jiro u malayn maayo. Waa runaantii magaalo xadaari oo dad haldoora oo ka yimid oo hadda dadka la dhihi karo dee Somaliland dhan dadka miidiyaha ku jiro ugu haldoorsan waa dadka reer Burcada waa.
aad. Reer Burco salaamina,
Madaxiin haraago.
Reer Burco ma aad baan u salaamayna.
Aad
gaar ahaan dumarka, maadaama hablahan garaafeen.
aad.
Yah.